Asalaamu calaykum. Waxa aan raadinayno waa xikmad iyo nasiixooyin iyo inaan caalamka daafiisa ka raadino xikmad ka soo baxday afka qof, waxa uu doono ha ahaado qofkaas, si aan uga cabno koobka xikmaddaas. Halkan waxaan ku soo gudbinayaa 10 naseexo muhiima oo uuna siinaya mid ka mida culimmada cilmu nafsiga, khabiir Ruusha lagu magacaabo Mikhaa'il Litvak. Waa mid ka mida ragga ugu caansan dhinaca cilmu nafsiga iyo naseexooyinka noloshan la xiriira. Anigoo Cumar ayaa idiin soo gudbinayo. Ku soo dhowaada 10-kan naseexo. Wuxuu leeyahay marka koowaad, inta aadan wax kala samaynin, hubi in aad qorshaynayso falalka aad samaynayso, waxa aad ku kacayso. Ciyaartoyda markay garoonka ku jiraan, mid walba wuxuu leeyahay howl gooni ah, taaktiko tababar ku dejiyey ayuu ku socdaa. Haddii uu ka leexdana khasaare ka imaanayo. Waataad maqashaan in markii koox laga badiyo ay leeyihiin maanan dabaqin taagtikada uuna siiyey tababaraha. Noloshuna waa sidaasoo kale, garoon weyn khidad la'aan ma soconayso. Noloshaada nidaami, waxaa ku soo raaci ayuu leeyahay nolol dhab ah, nolol dhadhan leh, dareen qiimo, iyo in aad maalin walba wax cusub xaqiijinayso, in aad horay u socoto. Naseexada labaad, haddii shay ama arrin aad aad u jeclaato, ha ka sugin qof kale inuu kuu idmo ama uu ku siiyo. Adiga noqo qofka arrinkaas maamulayo, taasoo ah in aad noqoto qofka ugu mudan ee helayo waxaas shaygaas aad jeceshahay, adigoo ka gudbayo wixii caqabad ku hor yaallo si aad u gaarto waxaas aad jeceshahay. Naseexada saddexaad, in aad qof ka sugto gacan qabasho waqti aadan waxba samaynaynin, wax ficila aadan samaynaynin, wax ficila aadan ku dhaqaaqaynin, waa waqti lumis, dawarsi aanan waxba dhaamin. Arrinku wuxuu u egyahay gaari riixid yar u baahan. Dadku way kula gacan qaban haddii ay arkaan gaarigan inuu istaagay, laakiin haddii la riixo uu dhaqaaqayo. Si uu u dhaqaaqo gacan ayay ku siin. Ayagoo isla dabcan riixid yar ayuu u baahan yahay. Laakiin haddaad iska dul fadhiisato bir eber ah, ma jiro qof xooggiisa iyo waqtigiisa ku siinayo, ku bixinayo si uu birtaas aamusan kuula riixo. Taasoo ah micnaha guud ee naseexadan, adigoo iska fadhiyo, waxba aanan samaynaynin, laakiin aad dadka ka dalbatay inay ku gacan qabtaan, ayna wax faa'iiday kugu soo kordhinaynin. Markaad dhaqaaqdo ayaad waxyaabo badan xaqiijin kartaa, oo xitaa dadku ay ku tusaayaan kii waddadan mar hore maray, kii guulaystay, ay ku garab istaagayaan. Waana arrin xaqiiqa ah. Naseexadan afaraad wuxuu leeyahay, haddii uu qof gacan ku siiyo, arrin kugu siiyo, arrin kugu kaalmeeyo, laakiin uu u dhaqmo sida in uu ku dareensiinayo mannad, manna sheegasho, in uu ku dareensiinayo liidnaan, in uu wax kuu qabtay, inuu ku leeyahay oo kale naseexadayda ayaad wax ku noqotay, aniga la'aantay wax ma tihid, uu ku dareensiinaya in aadan waxba ahayn. Haddaba wuxuu leeyahay khabiirku, waxaas uu kuu qabtay indhaha uga dhufo, indhaha uga dhufo. Anaa le waa mid aniga iga imaadey, laakiin micnaha guud ee naseexada uu khabiirku leeyahay, qofkaas kaalmadiisa miiska u saar kana dhaqaaq. Ha aqbalin inuu qof sidaasoo kale kuula dhaqmo. Qof ayaad ka dalbatay naseexo, naseexadii markuu ku siiyey ayuu kuu raaciyey, qof eberaata waxba ma tihid, naseexadaydan haddayna ahaan lahayn faa'iide ma lihid. Naseexadiisa miiska u saar kana dhaqaaq ayuu leeyahay khabiirku. Ma ogtahay in sadaqo aad baxsatay laakiin aad mana sheegasho raacisay, mana sheegasho yar ay kuu dhaanto in aad hadal wanaagsan keliya qof ku dhahdo? In aad sadaqaysato kumanaan dollar laakiin aad raaciso mana sheegasho, waxaa ka fiican kelmad yar oo aad qof ku dhahdo si niyad wanaaga. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qowlun macruufun wa makhfira, hadal wanaagsan iyo asturaad. Meeshan makhfirada waxaa loola jeeda ayaa leeyahay asturaad ama xitaa jawaab wanaagsan. Qof wax ku weydiistay oo aad si wanaagsan ugu jawaabto, hadal wanaagsan iyo asturaad waxay ka fiican yihiin sadaqatun yatbacuhaa adaa, sadaqo ay la socoto mana sheegad. Waa arrin u baahan inaan ku baraarugno. Qowlun macruuf wa makhfira, hadal wanaagsan, jawaab wanaagsan, khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Karaamada bini'aadamka waa shay cajiiba. Karaamada bini'aadamka waa shay aad iyo aad cajiib u ah. Waxyaabaha dadka si niyad wanaaga u sameeyaan laakiin sadaqooyinka ay baxsanayaan burburinaya waxaa ka mid ah in aad qof wax siiso, kadibna aad ka dalbato duco. Lacagtan qaado, cunnadan cun, laakiin ii ducee, faataxa mar ayaan qabnaa, ii ducee.
Taa sadaqa ma ahan, laguma tilmaami karo. Waxaa la isku raacay intaas ayna sadaqa ahayn, ama xitaa ama sadaqada ajirkeeda uu meesha ka baxayo. Waa dalbasho. Qofkan waxbaad siisay, waxaad ka dalbatay inuu kuu duceeyo, waa muqaabil. Qofkan waxaad siisay shay adigoo ka raba shay kale. Haddii aad qof wax u qabanayso, waa in aadan wax muqaabila ka rabin, xitaa inuu waad mahadsantaa kudha inaadan ka sugaynin, ducana aadan weydiisanaynin. Markaad ficil samaynayso wanaagsan, waa inaad u samaysaa innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. In aadan xitaa waad mahadsan tahay, shukran aadan qofkan ka rabin. Sii wixi aad siinayso, kadibna iska dhaqaaq. Aan ku soo laabano naseexooyinka khabiirka ee ah weligaa ha aqbalin naseexo ama kaalmo ihaana la socoto. Naseexada shanaad, dareenkaada wanaagsan ayuu khabiirku leeyahay tus saaxiibada iyo cadowgaada labadaba. Sabab? Saaxiibada waa la gartay, cadowgayga maxaan u tusin niyad wanaag? Taasoo ah ayuu leeyahay in cadowgaada murug dareemi in aad faraxsan tahay. Markuu ku arko inaad faraxsan tahay, umuurahaadana hagaagsan yihiin, murug ayuu dareemi, halka saaxiibada dareemayaan farxad, halka saaxiibada ay dareemayaan farxad markay ku arkaan in saaxiibkooda adiga ah ama saaxiibtooda ay faraxsan tahay, xaalad wanaagsan ku jirto. Waxaan soo xasuustay hadal uu yidhi Imaamu Shaafici oo arrinkan ku saabsan in aadan cadowgaada tusin jilaac iyo ilxumo. Walaa turi lilacaadi qad dullan fa ina shamaatata alacdaa'i balaa'u. Cadowgaada inaad tusto, ku arko adigoo jilicsan, waa mashaakilka, waa musiibooyinka ugu weyn. Laakiin inaad 24 saac ku qaylinayso Itoobiya, Kenya hana soo gaareen, waxba ma haysanno, ciidan hana siiyeen, dhulka noo qabta, shamaatat alacdaa balaa'u. Maalin dhawatiyaan maqlaynay Yoweri Museveni, yacni Soomaaliya dal ma ahan, af labadii inuu ku dhaho Soomaaliya dal ma ahan, dal jira ma ahan, laguma tilmaami kara dal. Waa nooc ka mida shamaatat alacdaa in uu yacni cadow ninkaas Yoweri Museveni ku faraxsan yahay xaaladeenna. Taasna cidda sababta waa la yaqaanaa dabcan. Soomaaliya ayaanay arrinka dalka ka jiray wax walba oo nala xiriiro wayna saamaynaysaa. Mar kastoon hadlayna niyaddanada ayay ku jirtaa. Mar walba waxaan jeclay inaan ka fogaado, laakiin lagama fogaan karo. Lixaad, in aad xiriir la yeelato ayuu ku leeyahay khabiirku kitaab faa'iido leh wuxuu ka fiican yahay barashada qof eber ah. In kitaab aad wax ka faa'iidaysa aad iska dul fadhiisato akhriso wuxuu kaaga fiican yahay la socoshada dad aadan waxba ka faa'iidaynin, dad eber ah. Toddoba, in aad saaxiibada la sheekaysato waa arrin fiican, laakiin in aad cadowgaada la sheekaysato ama la hadasho waa arrin miro dhal ah. Markaad saaxiibkaada la sheekaysanayso waa arrin fiican, laakiin cadowgaada haddii wada hadal idin dhex maro, mira ka dhalan, waa faa'iido, waa arrin miro dhal ayuu leeyahay. Laakiin in aad hoos seexato si uu kuugu istaago, sida dadka qaar ay sameeyaan, in aad dhulkaada gobollada ugu khayraadka badan, gobollada ugu wanaagsan aad Kenya ku casuunto, kadibna aad dhahdo bad ayaan isku haysannaa, arrinkaana arrin la yaab leh, lagumana tilmaami karo wada hadal. Waa isciyaalayn aanan meel loogu soo gabanin. Naseexada sideedaad, khabiirku wuxuu ku leeyahay qofku marka uu yahay ujeed la'aan, hadaf la'aan, waxba ma arkaayo. Dejinta ahdaaf, laakiin dejinta ahdaaf, ujeedooyin, basiirada ayay kor u qaadaysaa. Naseexada sagaalaad wuxuu leeyahay markaad murugo dareento, waxaad ogaataa in uu yahay wakhtigii aad heli lahayd naftaada, aad dib isu ogaan lahayd waxaa tahay xaqiiqadaada, dibna u qiimayso noloshaada, ahdaaftaada, waxa aad tahay. Waa digniin ah, istaag, kadibna muraajaco dhammaystiran ku samee xaaladdaad ku sugan tahay. Naseexada 10aad, markaad shay samayn rabto, aad go'aansato inaad arrin samayso ayuu leeyahay, ha la sugin wakhti kale. Qorshaad dejisay, ha dhihin ayuu leeyahay wakhti hebel ayaan samayn, wakhtiga ku habboon. Wuxuu ku leeyahay hadda ayaa ugu fiican in aad samayso. Wakhtiga ugu wanaagsan ee aad howl ku qaban karto waa hadda, waqti xaadirka aad taagan tahay. 10-ka naseexo ayaan jeclaystay maanta inaan wadaagno. Insha Allah waxaan isku arkaynaa muuqaalada kale xiga. Inta ka horrayso, salaam, maalin wanaagsan.